Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays oo gaariga maanta ku karinaysa cunnada. Soo dhawaada. Meeshii Baydhaba ahayd, yaa meeshii Baydhaba ahayd, maxaa ka socda? Maxaa ka soo cusboonaaday? Xaal xaguu maraya? Nimankii soo galay maxay sameeyeen? Bal intaasaynu isweydiinaynaa. Horta waxaan u malaynaya oo aan u haystay Soomaalidu inay wax badan ka baratay waxa adduunka ka socda, waxa agagaarkeeda ka dhacaya, waxa iyada soo maray. Laakiin waxaa muuqata Soomaalidu maba maskax kortaba ma lahaba. Maskaxdeedu ma korto, wax ma fahanto, wax ma barato, wax ma qiyaasto. Maxaan saa u leeyahay? Nimankii yaa isxambaarka ku yimi ee sharaf u malaynayay inay gurigooda iyo muxuu ahaa gabdhahoodoo la gumeeyo iyo iyaga oo maaragtay la adeegsado iyo lacag laysa siiyo oo nin ninkaagi ah wax looga qaato iyo inay sharaf ku helayaan, awalba taas u haystay. Haddaad ogeyd habartii yaa indhala-aan ma ku ogeyd dadcunimay ku darsatay. Nimankii isxambaarka ahaa ee sidaa ku yimi maanta maxay ku darsadeen? Inay guryahooda billiqaystaan oo weliba isduubayaan oo ku faanayaan. Waxaan kaloo iiga yaab badan, waan la yaabay gabdhaha billiqada ka qayb galaya, nimankan tuugada ah ee waxa ay dilayaan iyaga yihiin, ee haddii colaadi dhacdo wax la kufsanayo iyada ay tahay, ee waxa la gablaminayo iyada ay tahay, ee waxa asayda loo saarayo iyada ay tahay, inay iyadu horboodo bililiqo meeshay runta u sheegi lahayd, dhagax kala hortegi lahayd, iska qaban lahayd. Taasaan qaadan la'ah, taas ayaan la yaabana. Shalay fideo waan iyaga kuleeya, war waxaan raacnay maxay ahaayeen baan duubay. Nimanku inta badan maxay soo qorayeen mogtahay? Waa soo caanbaxday, waa isas banaankaas iskeentay, qabyaaladiisaa taa noqotay. Soomaalidu qabyaaladba waxay u taqaanaa qofka runta u sheega. Qofka laakiin beenta u sheega, iyaga caaya ee isku dira, laaluush ku qaata, geesi bay u yaqaanaan iyo halyey. Laakiin maxay u yaqaanaan kan runta u sheega? Bay waxay u yaqaanaan qof qabyaaladiista ah. Marka waa dad caqligooda halkaa joogo. Laakiin anigu waxaas ma ii galaan. Horta anigu haddaad si kasta ii caydo waaba rabaabe, meesha waaba ii kala kacisee. Sababta waxaanba ogaadaba inaa xumaanta ku kacdaanba. Hadda ka dambe haddaama ahaan lahaa dadka caytaba waa horaan malyana gaari lahaa. Sababtoo ah inta sanoon ku jiro miidiya dhex fadhiyo, hooyadaa kuma jirin, aabbaana kuma jirin, adiguna ma joogin, ma garatay? Laakiin wallahi midaasaa iga yaabisay. Gabdho ayaa billiqada ka qayba, wiilashoodii bay caarsi u dilayaan. Ogow hadda meesha uu kii horeeto uu lahaa waa dictator oo dadku caburiyey oo niman iyo naagaba ay qaylinayeen, iyagu daqiiqado ma haystaan, intaasoo qof bay dileen. Daqiiqado ma haystaan, intaasoo guri bay billiqaysteen. Daqiiqado ma haystaan, madaxdoodii oo ay bahdileen oo iyagiina isbahdilay. Ay u malaynayeen madaxda keliya inay bahdilmayso, laakiin iyaguna ay isbahdileen oo karaamadii ka qaadeen oo kaftankii iyo saxadii iyo siyaasaddii ay uga baxeen maantay, ayay haddana guryihii billiqaysana wiilashiina dilayaan. Taas maxay keentay? In ciidamo baxaan. Hadda duurkaa laysu fadhiyaa, koox bannaankay u baxday, koox kale xaggay aaday. Maxay faa'iideen marka? Maxay tahay faa'iidada aad heshay oo dadnimo xumo iyo damiir la'aan iyo bahdil? Intaas maku deeqi weyda? Magacaaga dhintay maku deeqi waaye? Sharaftaada baaba'da maku deeqi weyda? Marka meeshii ahayd Baydhabo waxaasaa ka socda. Wiilashoodii dilayaan, guryahoodii billiqaysanayaan. Indhala-aantii dad cunnimay ku darsadeen, indhala-aantii dad cunnimay ku darsadeen. Hadday shalay sharafta iska qaadeen oo ay u maleeyeen in laysbahdilaa inay karaamo keento, maanta halkaasay marayaan. Intaasaan uga baxaya. Wixii kaloo ka soo kordhana waa arkaynaa, annagu waa sugaynaa. Anigu horaan u sheegayo, meesha xaalku ku dhammaado baynu arki doonaa iyo meesha hawshu ay ku biyo shubato intaba waynu arkaynaa. Laakiin hal ogaada dardaarana: qof wallaahay xumaan ka shaqeeyay ama gunnimo oggolaaday ama isagu isbahdilay, karaamadiisu say u soo noqotaa way adagtahay. Sharaftanu mar bay ilaashan tahay. Qofka hadda fiiri, haddaad halkaa la soo istaagto adoo nin ama qof ikhyaara loo haystay, diintan ka baxay, 100 jeer haddaad dhahdo waa soo noqday, ma waa tii baa kuu taal, waabaa diinta ka baxda. Qof kasta oo ku caynaya ama qof kasta oo raba inuu ku bahdilo ama qof kasta oo dadnimo xumadaada raba inuu keeno, wuxuu ku leeyahay beri baad ka baxday diinta. Marka karaamadu hal mar bay shaqaysaa, waa marka ay ilaashan tahay.
Maanta meesha aad taaliin haddaad kusii darsateen, waxaan arkay waxa fidiyow iisoo diray biliilqada socota, naagaha dhex boodaya. Bal ilaah baan kugu dhaartay, kuwa daah furanaya la iisoo diray. Daah baa la fuqsanaya oo daah maxaa ka furani? $20 buu joogaa ama $15 ama $6ba. Soomaaliya waaba raqiisbe. Marka waa karaam xumaday ka mid tahay. Haddana markaa la dhaho war waxaan waa ku qaldan yihin, waa soo banaan baxday, qabyaalad baa ku haysa, maxay sheegaysaa habartaanu, habartaanu baa lagu dhihi. War habarta ilaah baa dadka gaarsiiya, wiilashiini baa laqminaysa. Hadda kuwan la iisoo diray oo aad disheen oo qabyaaladda ku disheen ya oo aad qaybina inay xirxiranto aad rabtaan inaad dishaan, cimriga haddii Ilaahay u qadaro, Ilaahay baa jaaniskaa siin lahaa, laakiin Alle uma qadarin, idinkoo kalu ka dhali. Cimriga Ilaahay baa bixiyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Habartaanu da'deeda way ku faanaysaa. Anigu ma ihi kuwa oo da'da ka carara. Ilaahay baa igaarsiiyey, Ilaahay baa igaarsiiyey, waan kusii faanaya. Adiga hadday da'du ceeb kula tahay, laakiin damiir xumada da'da aad uga cararaysaa waxa weeye, dee awalba damiir ma lahayn, daba dhilif baad ahayd, wax lasoo kiraystaad ahayd, wax gurigiisa lagu dunsadaad ahayd, wax la bilaqaystaad ahayd, wax maaragtay dulaysan baad ahayd. Tii baana ku haysata maanta. Waxaan halkan rabaa inaan iyadana kaga hadlo Puntland oo aan arkayay inay isku shaandhaysay, Madaxweyne Deni inuu isku shaandheeyey wasiiradii. Dani waxaan leeyahay, Daniyow, waxaa la yidhi nin khayrkii loo xiro soo qoyso. Dabadhilifyadaadii Xamar bay joogaan, kuwii ilmaadeerta ahaa Xamar bay joogaan, kuwii aad shalay koombada ku wada jirteenoo dadka iyaga u dhamaynaysa, guryaha u duminayseen, Xamar bay joogaan. Adeer, adaana ka ah meesha madaxweyne. Waxaan ku leeyahay indhaha ha furaadaan, inkastoon ogahay reerka jooga halkaa ama dadka halkaa deegaanka u ihi inayan madaxa hoos u fooranin, weligoodna la gumaysan, laakiin haddana kuwii shalaba wiilasha naga dilay, guryaha naga dumiyey baa jooga, kuwii dabadhilifyada ahaa ee Xasan kabaqaadka u ahaa jikadiisa ku jiraa jooga. Aad baan usoo dhawaynayaa inaad dadka isku beddesho. Waxaan waa wax la wada leeyahay, qof keliya uma xira. Isku shaandhayntuna dee dowladdaaba saa u shaqaysa. Dowlad intaasoo sano hal qof iska fadhiya caqli maaha. Horaad u fadhiday oo soddona usoo dhammaysatay 5 sana, haddana shantii kalea kuu socota. Inay marka kuwii weligood kula shaqaynaya joogaan oo kuwa kale aad jaanis siin weydo, awalba qalad bay ahayd. Waa soo dhawaynayaa inaad isku shaandhayso, laakiin waxyaabo badan oo kale oo qaldan baa jiree sax, waxyaabo badan oo qaldan baa jiree sax. Waddankana isha ku hay. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, ini kuma ogi maalintay dhiida gaarto inaad daba dhilifkiina raacdaan, ini kuma ogi taas. Inta aad mid mid wuu jiraa dee daba dhilifa oo shilinku ka xoog badan yahay, waana kuwaas haddaba kuwa meelaha ka qayliya iyo kuwa meelaha soo aadaya, laakiin shacabku ma yeelaan. Deegaanadana dee waa la kala leeyahay, waana loo kala badan yahay, waana la kala deegaan badan yahay. Marka indhihiinu ha furaadaan. Kuwa waxaan arkaa ay dhahay Puntland baa ku xigta, Jubbaland baa ku xigta. No adeer, annagu nalama qabsado, mana yeelo. Shacabka yaguna annaga dabadhilifka yagu si wax loo dhaco wuu yaqaanaa, si dadka loola shaqaysto wuu yaqaanaa, laakiin ma ogolaado. Wallaahi kuwa hadda dabadhilifyada oo jikada Xasan ku jira iyo kuwii hore kusoo jiri jirayba meel kasta waad ogtihiin, taariikh qoran waay. Ma yeelaan reer Puntland dhiida markay gaarto inay maaragtay gurigooda dumiyaan. Xasan dadkii uu ku bilaabaanu ahayn, dadkii uu ku bilaabay masaajidna u istaagay, ka dambena ku bilaabay oo usoo diray oo gabdhaha iyaga oo dabaqyada wax ka daawanaya, xabadaha lagu dhifanayo lasoo ridayo, adeer annagay ahaayeen. Inaanu iska celino oo ay koob ka qaadi waayaan oo soo cararaan Xamar isku soo shubaan, maxaa keenay? Shacabkaa keenay. Annagu ma yeelo. Dhiida markay gaarto kaa tuugga ah, adeer ord meesha tuuganimadaada wax kaga soo helaysa aad baan dhahnaa. Isaguna caqligiisu qabaayo, markuu arko xaaladda meeshuu wax ka soo xadi karu aadaa, laakiin naguma soo noqdo, annaguna ma qaadano. Marka waxaan leeyahay reer muxuu ahaa Puntland, gacmaha isqabsada, midnimo la imaada. Danina waxaan leeyahay adeer, shaandhaynta waa inay meel walba ka dhacdo, waa inay wax walba ka dhacdo. Kuwan duliyiinta ah ee dabadhilifyada ah ee meelaha qaarkood joogana waa inaad tallaabo ka qaado, waa inaad iyagana beddesho. Kuwa badan baan u baahannahay inaad beddesho. Haddaa adigu garan weysa, annagaa kuusoo sheegayna. Intaasaan kusoo koobaya. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay good job, waxaad samaynaysiin aad bay u fiican tahay.